Waa maxay farqiga u dhexeeyo subject pronoun iyo object pronoun? Marka hore pronoun waan isla naqaanaa. Pronoun waa magacyaal. Subject pronoun waa pronounka ficilka sameynaya, faacil, yani isaga ficilka sameynayo. Okay, objectina ficilka wuu ku duldhacaya. So subjectiga waxaa waay ficilka isagaa sameynaya, does the action, does the action, ficilkuu sameeya. Objectigana receives the action, ficilkaa ku duldhacaya, receives the action. Yes, maxaan dhahay? Subjectiga waa faacil, objectina waa mafcuulu bih. Tusaalayaal aynu bixino: I, you, he, she. Okay, kuwaasa waxay yihiin subject pronoun. Objectigan waxay noqonayaan I waxay isu bedelaysaa me. So hadda ka dambe I iyo me farqiga u dhexeeya waa taqaanaa. Okay, you isu bedelaysa iyada you unbay ahaanaysaa, he iyadana him unbay isu bedelaysaa, she waxay isku bedelaysaa her. Yes, kuwaan waxaa waaye ka ficilka ku duldhacay, waa object. Okay, jumladaan geliyo saa u kala fahantid. For example, I called him. I waa aniga, called waa wicitaan, himna waa isaga. Marka I waa subject, waa ka ficilka sameynaya, subject pronoun. Yaa la wacaya? Ficilkaas wicitaankii ku duldhacaya, him. Himtan marka waxaan leenahay waa object pronoun. I hope inay ku kala cadaadeen hadda ka dambe. So hadda ka dambe haddii la weydiiyo me iyo I maxay ku kala duwan yihiin, I hope you have answers. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.